Munaasibadan oo lagu xuseeyey 8-da Maars oo maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay Puntland ee heer federaal iyo qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenka haldoorka ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Rabaa in la fahmo inaynu joojino dooda ah mar walba ragga iyo dumarka ayaa iska soo horjeeda. Iskama soo horjeedno, waynu israbnaa, waynu wada soconnaa, laakiin waxaanu u baahannahay inaynu raggeena wacyigelinno, aynu u sheegno inay iyagu laftirkood hormood u noqdaan, inay nala shaqeeyaan, ay nala raadiyaan, inaynu ka mid noqonno, maxaa la yidhaahdaa, ragga ama dumarka go'aanka ka qaadanaya. Haddii aynu nahay 60% ku dhowaad populationka Soomaaliya, inaynu ka maqnaano masiirka Soomaaliya waa khalad. Hadday noqoto asxaabta, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, meelaha goobaha doorashooyinka looga arriminayo aynu ka maqannahay, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, mar walba lagu soo celcelinayo qoondada haweenka loo baahan yahay. Qoondada haweenka waxaa ka muhiimsan inaynu garab fadhino oonu garab joogno ragga go'aamada qaadanaya.
Salaanka bacdigeed, maanta waa maalin ugu weyn, waana maalin si wanaagsan oo aada iyo aada caalamkao dhan loogaga dabaaldego maalintan caalamiga ah ee 8-da Maarso. Khaasatan Soomaaliya o dhan waa laga dabaaldegaa. Si gaara markaan usoo noqday Puntland baan maanta ugu dabaaldegaynaa. Dabaaldegayagu maanta iyo targetka iyagu ma aha inaan u dabaaldegayno, waa un xusaynaa, xuskii iyo kulankii baan isugu nimid, laakiin hadafka iyo ajanduhu waa ka duwan yahay maanta sidii hore. Waxaan maanta kaga hadlaynaa abaaraha oo maanta dalkeena Soomaaliya oo dhanba ku habsaday, si khaasa Puntland aada iyo aada loola dabadhacahayo, haween iyo caruur iyo xoolo wax nool aysan jirinin. Waana waxa Ilaahay keena horta, wixii dhibkii Alla keena in lagu shukriyaa waa ku qasbana, alxamdulilah leenahay. Laakiin fariinta iyada aan maanta 8-da Maarso kaga bedelnay oo aan ku jahaynayno maalintan dabaaldegeedana isugu nimid, baaqaygu wuxuu yahay abaaraha sidii looga hortegi lahaa iyo inaan kulanka iyagaan isku farno inay maanta abaar xuni ka jirto dalka, ayadoo roobku sanadkii horena xumaaday, dayrtii dhoweyd xumaaday, oon dhihi karno gugii iyo dayrtiiba roob fiican maba helin. Dadku aad ba u hooseeyaan, u baahan yihiin, u baaba'ayaan, xooluhu kadaalika, ceelashii waa jajaban yihiin, biyo la'aan ba'an baa jira. Hay-aduhu marka meeshii ay naga caawin jireen iyo dowladda oo iyaduna qaybteedii kolley la taagan qaadatayna, aniga oo ku hadlaya mar labaad guddiga ka mid ah abaaraha aan xubin ka nahay, waxaan rabnaa inaan ku jahayno baaqayaga kan uu ku salaysan yahay oon kaga faa'iidaysanayno isu imaatinkan iyo kulankan 8-da Maarsa in abaaraha ay jiraan oo maanta meel walbeeto biyo la'aani ka jirto, abaari ka jirto, baahi badan ay ka jirto. Marka waxaan leeyahay isku tashi bay awalba Puntland wax badan ku qabsan jirtay. Culummada iyo ganacsatada iyo haweenka role modelka ee waxqabadka iyo bulshada ka dhex muuqda, dhammaan waxaan leenahay aanu istaagno dadkeennii iyo dalkeennii.
Bacda salaan, waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan munaasabadan inagala soo qayb galo quruxda badan oo loogu dabaaldegayo haweenka, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Waan ognahay inay yihiin haweenku lafdhabarta bulshada, wax ka qarsoon ma ahan, la daalaa dhacayaan duruufo badan. Ma rabo inaan hadalkayga maanta badiyo. Waxaa jira abaaro geyiga Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan Puntland. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin ka diro meel kastoo bulshada Soomaaliyeed jirto, maadaama ay haweenku ahaayeen u qareeme dhibaato kasta ama musiibo kasta oo waddanka soo wajahda dhexda u xirtaan, sidii abaartan loo iskugu gurman lahaa ama sidii qoysaska danyartaa dib loogu jalleeci lahaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado oo roob khayr qaba ina siiyo.
Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed. Maanta inta badan waxaan jeclaan lahaa in guulaha laga hadlo iyo horumarka, maadaama in badan caqabadaha laga soo hadlay. Waxaan rabaa in iyadoo xilligan ay nagu soo beegmaan xilli kala guuro oo, maxaan ku rahdaa, ay kala wareegayaan baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad la dooranayo, gabdhihii, maxaan ku rahdaa, sida hore looga dhawaajiyey, kootadii aysan weli dhammaystirnayn.
Xildhibaan Khadro ayaa nala joogta oo ka mid ah shanta gabdhood oo haatan noo soo baxay. Weli gabdho kale ayaan rajeynaynaa. Sidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, waqti waxaan ku jirnaa dalku abaaro iyo jiilaal fara badan oo ka jiro. Qof kasta maskaxdiisa iyo maankiisa ku ahayo magaaladii iyo deegaanka ka yimi nolosha looga noolyahay. Reer miyigii maanta waxay la daala dhacayaan nolol adag. Dadka u nugul abaarahana 80% waa haweenka iyo ciyaalka. Munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rajeynayaa in si gaara looga warqabo, aan xaaladaas la soconno abaaraha.
Busharo Garaase oo ka mid ah gabdhaha sawirqaadayaasha ayaa iyana goobta kusoo bandhigtay sawiro ay ka qaaday bilicda dalka.
Sawirkan 3 wiig ka hor waxaan ka qaaday Garacad. Wax yar baan rabaa inaan sharxo sawirkan. Xilligaan qaaday waxa weeyaan salaada subxiga markii la tukado baan qaaday. Ujeedada ku jirta waxa weeyaan, sawirkan waxaa ka muuqda nin doon wata oo doon subxii u shaqo tegay badda. Qof walba meel buu u shaqo tagaa. Annagu subaxii waxaan u shaqo tagnaa hay'adaha dowladda, qaybteen waxay u shaqo tagaan hay'adaha kale maxalliga ee dalka jira, qaybtooda iskoolay dhigaan, laakiin asagu subaxii wuxuu usoo shaqo tegay dalkiisa iyo kheyraadkiisa inuu la soo baxo. Doontu way ka ciladaysnayd xilligaan sawir ka qaadayay. Waan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yiri. Wuxuu yidhi, "Doontu way iga ciladaysan tahay oo ma gaadhsiin kara biyaha." Sheekaan ka qoray, sheekadiina waa soo daabacaya haddii laha idmo. Doontu way ka ciladaysnayd, baddana wuu gaarsiin waayey, waa keligiis, cid caawisana muuse haysan, laakiin waxa uu ku faraxsan yahay oo uu jecel yahay inuu dalkiisa wax kala soo baxo. Waa shaqadiisii rasmiga ahayd buu aaday. Sawirada aan qaado marka laga reebo bilicda dalka, kulligood mid aana sheeko ka qorin ma jidho. Waxaan rajaynayaa bandhigayga ugu horeeya inaan kulligood aan maaragtay aan kusoo bandhigo. Maanta oo ay tahay 8-da Maarso, waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay inaan halkan waxqabadkayga 4-ta sano oo anigu iskayga aan isugu xilsaaray, cid iga caawisaana aysan jirin, inaan halkan idinkula wadaago.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Saharkiin Cabdi Xirse ayaa madasha soo xirtay, hambalyana u dirtay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland.
Gabdhaha hay-adaha ka socda iyo wiilasha dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay markaan oo kale meelahan oo kale aan imaado oo gabdhaha awoodooda iyo quruxdooda arko, waxbaa maskaxdayda igu soo dhaco. Maxaan dhahaa mataqaanaa? Waxay iga haysaa inaan madaxweyne isku sharaxo. Awoodtiina markaa arko, sidaa u qurxantihiin, sidaa awood u leedihiin, energy-ga ay haysiin, sidaa xaadirka u tihiin, tabarta laana waa awoodnaa. Why not? Annaga yaa nooga fiican hawshaas? Howlo ka waaweyn baan haynaa, hooyaan nahay, ilmaa dhalnay, carruur baan korinay. Maaragta, awooddeena ma yara runtii, ma aha mid lasoo koobi karo ama la qiyaasi karo. Marka insha Allah maalin bay iman doontaa gabar Soomaaliyeed inay insha Allah meel dheer noo fariisata haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaanu dareenkeena siinaynaa maalinta haweenka caalamiga adduunka, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Runtii maalintan waxaa loo asteeyey inay gabadha ku noqoto maalin iyada u gaara, sababtoo ah waa maalin ku bilaabatay kacdoon. Meeshay ka bilaabatay waa umalaynaa inaad la socotiin. Arrin kacdoona ku bilaabatay in isbeddel yimaado, in maaragtay berigii hore annagana sii baan leenahay, dad muslaanaan nahay, weligeenba waa horeysneed, inkastoo dhaqanku uu mar walba annaga lagu hana haysto oo dadku ay isku mileen dhaqanka iyo diintii. Gabadha muslimadda ana 1500 iyo wax la jira ka hor aan xorowna oo Ilaahi subxaana watacaala na xoreeyey, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu fariin noogu soo faray aad u wanaagsan, gabadha qiimahay leedahay, Ilaahay siduu noo fadilay, meesha sare iyo maqaanka sare aan taaganahay. Annaga Ilaahi subxaana watacaala alxamdulillah meel fiican una saaray, laakiin waxaana dhibaya waa maarata caqabadahan haysta waa dhaqankii. Dhaqankaasaa rabnaa inaan la dagaalno, iska celin haddii Ilaahay idmo. Laakiin already annaga waa haysanaa maaragtay maktabad iyo maqaan weyn. Marka maalintan waxay ku bilaabatay maalin kacdoon ah inuu isbeddel ku yimaado maaragtay gabdhihii noloshoodii, gaar ahaan meesha ka bilaabatay waa Yurub, reer galbeedka runtii aad caqabada lagu hayay, kabacdina Afrika iyo adduunka maaragtay uu sii baahday maaragtay. Marka maalintan waa runtii maalin aan annaga runtii qiimo gaara noo leh. Waxyaalo badan baanu ka wada sheekaysanaa: maxaan sanadka hore samaynay, maxaan horumar gaarnay, maxaa noo horumaray, maxaa maaragtay noo hirgelay, maxaan samayn karnaa hadda oo maaragtay aan samayn doonaa. Marka waa maalin aan isku imanno, iswareysano, isxog wareysano, wasaaradda haddaanu nahayna aanu soo bandhigno maaragtay sanadkii lasoo dhaaf wixii aan qabanay.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Radio Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.